Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh, saaxiibyaal. Maxaa idiin sameeyay Arsenal? Waxaa waa gambarkii aad Liverpool u dhigateen, idinkoo idinla gadoomay. Banooni waa kaasaa, weji ma lahan. Liverpool ku dhagarabteen Brentford, 90 daqiiqo 0-0 ahayd. Waxaa isdhigayseen meeshaas laba dhibcood ku reebta, Aston Villa qabta ee qala. Hadda idinkii idinku gadoontaba, idinkiyaa 2-2 gasheen. Liverpool 2 gool 0 ku badiyeen, hogaanka lix dhibcood kaga qabtay. Kooxda buuq iyo wareer gashay. Studio hadda waa laisku dagaala, buuqa ka dhacay. Aniga waxaan daawanaya Super Sportiga, BT Sport isku xiriirsanaa jecle, Alan Shearer iyo Tim Sherwood, raggii hore soo ciyaari jiray. Tim Sherwood wuxuu dhahay habarteeda ka tago dhahay, Arsenal horyaalka ma qaadaysu dhahay. Sababta wuxuu dhahay, laga bilaabo kulankan wixii ka dambeeyay ilaa maalinka ugu dambeysa, waxaa la dhahay Ian Wright, waa Ian Wright adhe, waxaa lama ii damaano qaadi kartaa inay Arsenal badin karto. Wright indhuhu mirig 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 ka siiyey. Waxaa la Liverpool dhibco way lumi kartaa la, yes, laakiin idinka saan le maalinta dhibco luminaysin, horyaal ma rabtiin, wuxuu dhahay Tim Sherwood, waxaa qaadaysiin male. Wuxuu dhahay lix dhibcood Liverpool idinka sareysa, kulan gacanta ku haysato. Sidoo kale wuxuu dhahay dabcan suuqgal ma jirto, ciyaartoydii ma dhaqaaqayaan, bedel Arteta ma haysta, dhaawacyada ku badan nolosha Arsenal. Wuxuu dhahay Tim Sherwood jiqi ku tago dhahay, ninkii hadda tigid u go-on yahay ilaa May sugaya horyaal inuu qaado dhahay, ha iska danaysto dhahay. Iyo kii kala soo boodaasna Ian Wright wuxuu dhahay Liverpool dhibco way lumi kartaa. Wuxuu dhahay haddaba anagoo xaaladda nagu xuntaan ka agdhoweyn, laakiin wuxuu dhahay waxaan qiraa team waa kula qaadana dhahay labadan guushaan muhiimka aan iska lumin, niyadjabay nagu tahay, kooxda suuqgale u baahan tahay. Adi soo warwareegana Alan Ian Wright markii dambe odagu wuxuu dhahay waa sax waa haddii labada koox isku bardhigo Liverpool iyo Arsenal uu dhahay, wuxuu dhahay mustawo fiican Liverpool uu dhahay, ciyaartooyda haystaan, daruufta Arsenal ku jirto way adagta uu dhahay. Kooxaha dhibco way lumi karaan, laakiin inta jeer Liverpool dhibco ay lumi karto inta Arsenal lumi karto waxaa u nugul uu dhahay Ian Wright kooxda Arsenal. Intaasaa kaa rabaa, hal meel aan wada imaana. Wright waxaa la isfahano garaa laga hela. Marka dhinaca kale xitaa waxaa la Ian Wright tartan horyaal markay noqotaa le Arsenal labada sano ugu dambeysa horyaal way tartameen, waa sax, ma diideen, laakiin nimankan Liverpool, wuxuu dhahay Tim Sherwood, waa niman horyaalka qaadaa joogo dhahaba yaqaaniinba oo they can finish the line u dhahay macnaha, ama they can cross the line, way yaqaaniin u dhahay marxaladda ugu dambeysa. Sida rag Liverpool qaada waa joogaan Premier League, Van Dijk, Alisson, Salah, Arnold, Robertson, ragaa weli ku dambeeya u dhahay oo yaqaaniin sida finish the line-ka loo sameeyo. Dhinac badana odaga laga tus Ian Wright oo kiyaalo weyn watay, caawa godaa la gashta, waa garaa laga hela. Habeenkii gar laga hela waxaa sheegtay male adiga. Marka taas waxay ahayd marka analysis guud oo aan soo qaadanayna. Laakiin Arsenal, idinkaa caawa iska lumisan dhibcaha, 2-0 geeseen, comfortable aheedeen. Ani isma lehen Arsenal ciyaartan lagu soo laabana, marnaba ma qabin bataatanbo. Kambi horna 1 gool 0 ku marteen oo Martinelli shabaqa gaarsiiyay, idinkaa fiicneedeen. Haddii laisku soo laabtay, Havertz gool dhashay, labada gool Trossard caawiye, kaaliska arag jawi fiican ku jirteen. Ilaahay amarkiis baryahan Arsenal waxaa kala yaaba hal mar leebo kooxda jiha waxay galee oo warar badan waxba laga qaban kara, waaba yaaba ciyaarta. Xataa hadday xasuustiin Tottenham Hotspur habeenkaas waxay ku fakadeen marxalada waxaa jirta mar ay daqiiqado galayeen wareer allow naga bixi ah. Tiya hadda qabsata caawa allow naga bixi, 10 daqiiqa laba gool looga keeno, 10 minutes dhag kaga sii. Haddana kii kale balaayada dhibaatada ku haya goolka dhalashaba Ollie Watkins aad u Arsenal u jecel yahay. Labadii suu u bilaabaa la ciyaaraha Premier League baryahan waa ninka ugu badan ee garoonkan inta imaado oo gool ku dhaliya. Waa xilli 60 68 2-2. Arteta xataa waa yaab intee lagaa soo gala, bismillah, meelaha fiiriyaa kuu fadhi, wax kuu fadhiya male. Sterling xabley oo aqal sac keenay, ma Sterling wax ku taraya, kuwa kuu dheelaya wax ku tari waayeenba. Bullshit. Arsenal meesha ka tagaya waxaa ku haysiin malahan, Premier League-na ma rabtiin, baraankigiina iska wata. Tottenham habeendood ka badiseen, Liverpool Nottingham Forest idin celisay, Manchester United idin celisay, ragaa nafta ag dhigteen. Tottenham marka ka badiseen saa u kacdeen canaayada iyo buuqa, waxaa isdhahaya Arsenalta hadday shan qofood xataa ku ciyaarto koox kastay qabto way dilay isdhaha. Weliba Aston Villa oo imaanay hadda nin taageera ujeeda Arsenal oo miiska garaacayo, garoonka kursiga fadhi garaacaya ciil dartiis. War isdul qaadaniyo dhiiga hasku kicini meeshaan. 20 iyo 20 sana horyaal la la'yahay raggan, labadan sana Arteta soo noolay imaanay meeshaan maba imaan jirinbo, kaalin afraad u dagaalami jireen, 7 sano 8 sano ay ka maqnaayeen ee Premier League. Waa idin siinaa qaataya. Waxaan ninkan waxaa ka xanaaq oo micnaha kursiga garaaco nin dhalinyaraa waayo oo wuxuu ka xanaaqsan yahay fursadda ay lumiyeen, laakiin kooxda daruufta soo martaa ka hadleynaa. Kama Arsenal caawa godka ku jirtiin, waa nilikarbaasha idinkaa isku keenteen. Bukayo Saka wuxuu dhahay problemkan balaayada maxay garash lugaa xanuunaysa, waa nasana, 2 sana saan u dagaalamayo Man City horyaalka qaadi waaye, dhuuxiga meesha ku dhamaado dhaha, waa nasana u dhahaa, balaayo buuq maxaa gelshay. Odegaard madaxuu taagtaago caawa waxaa ugu roonaayo Mikel Merino iyo waxba iska dhilayeen. Garab midig Arsenal malaha, Thomas Partey la saara oo dhaqaaqi karin oo kaare ah, banooni xataa ma soo cross karo. Hal Trossard ugu roonaaba wax soo galgalaya, agility laho oo sameyn karo. War meesha bedel ma joogo, maxaa isku nabaysiin? Horyaalkana iska baaba maahane.
Badel ma joogo idinka horta inay iscabiyo waa sababto horyaalkiiyo baaba ah. Waxaa joogtiin kaalin labaad oo lix dhibcoodna kaga haya. Badel ma haysatiin, ciyaartoy ma joogaan, wax malahan kooxdii si ugu nagu sheeg ma aqaan haddii banooni lagu helaba ilaa markiis difaac xataa waa jilce, waa jilce difaac xataa Arsenal waa jilce, waa meel walba ka jilcda nimayo. Caawa horta Declan Rice waa dagaalamay dhamaadka, xitaa mar waxaa jirtay kubad oo isheeg oo dhaliseen oo Mikel Merino uu soo gamay Havertz gacanka ka dhacay, inkastoo gacanta ay xirneed, laakiin xirnaashada dhib ma lahane, jihada ay kubadda u socotay ka leexisa, micnaha gacantaasaa jihada ka leexisaa, saasaa loo diiday goolka maahane gool ma noqon lahayn. Premier League la maalina kanoo kalena waa lagu saxa xitaa isheeg waa caawa waa idinku dhacday. Waxaa 7 daqiiqa lagu dare waxa waa soo kordhin waas. Niman yahow Arsenal, godaa ku jirtiin, tartiibtiin iswareesta. Champions League Dinamo Zagreb miya qolada isaga baxa meeshaas iyo meelaha iska camirta. Horyaalkan tabartiina ma aha. FA Cupkina Man United idinka reebtay, Carabao Cupkii waa naf dhici waasaa wadan gurigana 2 gool 0 Newcastle idinkaga badisay. Sanadkan waa idin bacabsada inaa wax la-aan baxdiina ka cabsan. Aniga, to be serious, ani waa intaa idin riixi kara waa idin riix, maalinka idin riixi waay moo dana kalaa leeyahay nimayo, qolooyin kalaa riixa maahana, idinka ma soconaysiin magaalkiina gala. Waxaa waaye waa idinku dhacday 2-2. Madax hadda laga dhashay Arsenal ilaa hadda lagu soo celinayo maba cabsan ninka kabta lugta u dhigtay deep lineka la keenaaba qalad lahaaba. Arsenal saan oo deep linekeeda loo soo dhigaa banooniga maya nimanyo horyaal ma rabtiin, booskiina labaad la ilaashtaba. Hadda Liverpool lix dhibcood idin ka sareysaa. Isbuuca dambe Wolves u bixaysiin, ayagana Ipswich Town u baxayaan, xisaabta noogu tuturay noqon doontaa. Haddana Man City u bixi doontiin meya, Liverpool ugu sokaysa isku bixaysiin. Liverpool waa lagu daala, waxaa waay ma Chelsea isdhibtay isdhibtay waa hareen, Man City isdhibeen waa hareen, idin kale soo taagay. Marka horyaalka idinkana xiisan noogu yara, bal at least xoogaa tiimkan oo slot sii bursada. Wax kale oo aan sheegnay hadda ma haynay. Marka bis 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 intaas Arsenal nagu ekaato. Waxaa waaye wax lagaan kadib ayagana waa xanaaqsan yihiin, anna waa xanaaqsanahay, horyaalna xiise u meeli kartiin nabadee. Marka niman nagu kala wada dhankaas waxaan aadaynaa Italian Serie A-da. Juventus, what a performance! Milan waa la qabtay, farxana caawa laga dhigtay, waa lagu baashaale banooniga Juventus performance wise-ka guusha 2 gooli 0. Dhinaca walba waxaa Motta caawa iska jaf Mbangula iyo Timothy Weah shabaqa gaareen. Sidoo kaleetana Weah aabihiis George Weah 99-kii wuxuu Juventus ku macsalaamay Milan kulana Milan u ciyaaray 2 gool 0 dhashay ayuu ku macsalaamay, oo dabcan waa markii ugu dambeysay aabihiis uu Juventus shabaqa gaarsiiyay 25 sano kadibna. Hadda wiilkii aa dhahay: "Aaba, adiga Milan ma ahaan jirta?" "Haa, anoo hadda Juventus gool ka dhalan lahaa Milan." George Weahna caadiyan Juventus uu taageeraa, inkastoo Milan uu ciyaaray weligiisba Juventus uu taageeri jiray. Marka caawa waa loo kala baxay Milaneska, dhulkaa loo dhigtay. Juventus kaalin afraad ay fadhiyaan. Thiago Motta unbeatenkiisu iska wataa, 13-kiis baraaj waxba kama dhibays, laakiin performance wise ahaan they were the best. Cambiasso xitaa Man City ay qaadanaysa lahaye garabkiisu ka ciyaaraya, Vlahovic xitaa bedela lagu keenay, line up dhammaystiran la imaaday. Xitaa waa markii ugu horreysay taariikh ahaan afar kulan oo isku xigta Italian Serie A-da Juventus intay Milan la ciyaaraan aana shabaqooda la gaarin oo clean sheet ay baxaan. Record kale waay oo marwada duqda ay ku sameysay Rossoneri. Labadan kooxood lafii hore waa sini mini meeqay soo xifaaltamayaan banooni Talyaani. Waxaa waa Milan iyo Juventus kasoo bilowday, Inter oo ku dhex jirta weligeed, laakiin waxaa waaye hadda xoogaa baryahan hoos u dhacay labadaba sameeyeen, inkastoo Juventus ay hadda roon tahabo. Conceição meesha waxba kuma suuqa galinaya, waxba kuma sidee waxaa waaye wuxuu gaaday Super Cupkii, uu gaaday Super Cupkii. Xitaa Milan waxaa waaye raganimo iyo Juventus by mistake ku reebeen mahane, kama fiicnan habeenkaas runta laga hadlaa. Caawana waana la qabtay, caadi la idin tifa Milan. Waxaa waaye meelaan la saar awoodda la idin sheegtay ma malay kartiin as a performance. 2-0, big game oo Turin lagu ciyaaray Allianz Stadium. Juventus baashaaleen, Milan forjo ku dhacday, jahwareer galeen, laakiin Juve waxaan leeyahay hambalyo, brilliant performance dii runta laga hadla. Caawa Juventus waxaa banooni cajaa'ib badan ee runta ciyaar haddii aan waxba la sheegayno. Juvedan Man City waa xasuustaa habeen se u qabteen habeen habeen waxay leeyihiin kooxdan oo haddee ku qabtaan jihada ay kaa qasayaan. Motta xoogaa teembadii isdheeli banoonigii Bologna iyo waxbaa kala dhiman. Hadduu rag isku toosisto macalinkan waxbaa kasoo socda, haloo dul qaato Thiago Motta, waxbaa kasoo socda. Juventusna hambalyaan leeyahay. Layaabka ugu weyn Yurub wuxuu ka dhacay Atletico Madrid waxay ka badisay Leganes. Bal banoonigan ka warramaya, Nastasic maa la mid goolka dhashay, waa wax la yaab ay noqotay. Niman 15 kun oo isku xigta badinayeen, horyaalkii hogaaminayeen, waa November ilaa hadda guul dhag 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 dhag. Banooni waa kana, this football. Leganes ugu dambeyntii ka badisay 1 gool 0. Leganes soomahna kuwii Barcelona ka badinayeen isaxa nimanyo Barcelona inay ka badinayaan jeclahay oo weliba garoonka Barca ay kusoo badiyeen. Marka 1 gool 0 looga badiyey dhammaadka ciyaarta daqiiqadii 90aad rigoore xitaa Simeone iyo kooxdiisa heleen, Antoine Griezmann intuu gamo oo banaanka ee ka martay. Hadda waxaa waa hadday Real ay ka badiyaan Las Palmas Axadda, Simeone hogaanka lagala wareegaa. Haddii Barcelona soo badiyaan laba dhibcood ka sareynaya ja buuq uu dhexda ka galay hal mar oo lagaa badiyo problemkaas leedahay. Marka Atletico ugu dambeyntii waxaa la cagaha dhulka dhigtaa waa laga badshay.
Bundesliga Jarmalkani Bayern kulan dhib badan Wolfsburg la ciyaareen, 3-2 ku badiyeen. Waxaa lagu fakaday geesi aan la filin, Leon Goretzka laba gool ku tuurtay. Goretzka bilowga horyaalka waa ka warqabnaa ay seasonka horeba keedaa lisaga haya baxaa waa bixi waaye. Hadda mar dhoweed Pavlovic dhaawacmay, kii kale oo la keena dhaawacmay, isheeg cuni kaleeto qad dhexe ku jira Palhinha maaldhahay Portugiiska Benfica laga keenay. Wixii ay haysteen dhama Bayern waa ka dhaawacmeen, asaa gal la dhehe garoonka. 3da bil ugu dambeysay booskiis waa fariisay asii Kimmich. Qadka dhexe Bayern la yaqaana raggii treble cupka camal ayay hadda u ciyaarayaan. Laba gool ku tuurtay, waxaa waaye kaalintiisu qaad. 3-2 Bayern kaga badiyeen Wolfsburg. Leverkusen adigana saddex gool miyaa meelahaas sii marsiinaya, iyadoo Florian Wirtz uu laba gool xitaa uu ku tuurtay. Patrick Schick ayagana waa badiyeen la iska dheh. Marka hogaanka loolanka sidii loo sii ahaan doonaa, afarta dhibcood uu ahaan doonaa. Marka muuqaalkan intaasuu nooga egyahay. Arsenal macsalaam, waa idinku dhacday, horyaal waa ka quusteen, bye bye dhaha. Musiibo kale adee dhacday iyo mar kale soo noolaa, laakiin hadda nolol kale ma jirto. Positionadii ilaashta nimayo, horyaalkan waa dayacan yahay, nimana la tagaan. Liverpool waxaan isleeyahay cid bursan doonta male haddii aysan musiibo ku dhicin. Muuqaalkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.